الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Mowduuceennii ku saabsanaa tarbiyadda iyo haddaynu waalidka nahay maxaa xaquuq laynoogu leeyahay, caruurtuna maxay xuquuq u leedahay oo iyagu inoogu leeyihiin ayaynu ka warramaynay. Waxaynu eegeynaa aabbaha iyo hooyadoo wada socdaa ilmaha maxay ilmuhu xaq ugu leeyahay. Markaynu doonayno ilmo wanaagsani meeshii inuu ka soo baxo oo baari ah oo aan ina diidin oo ina ixtiraama, innaga maxaa marka hore laynaga rabaa inagoo isku jirna aabbiyo hooyaba? Qodobka koowaadee muhiimka ah waa taqwa Allahi subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsato marka hore ubadkan Ilaahay ku siiyey ee mas-uulkaaga dhigay korintooda inaad Ilaahay kaga cabsato ayaa kow ka ah. Cabsida Ilaahay kadib, qodobka labaadee muhiimkii waxa weeye laynaga rabaa waxa weye inaynu waalidkeen inagu baari samayno. Buruu aabaa'akum tabaru abnaa'akum. Hadaynu waalidkeen inagu baari u noqonno oo wanaajinno, caruurtuna waxay noqonayaan qaar wanaagsan. Waxaana hubaala inta aad adigu samayso in leegunbaa aad waalidkaa ku samayso in leegunba kugu samaynaya. Hadaad waalidkaa ku xun tahay, caruurtaada waxba wanaag kaga sugin. Haddii aad waalidkaa u wanaagsan tahayna, haba raagta ee wanaagga waad ka helaysaa. Waad ogtihiin inta qise ee dhacday qof aabbihii ama qadiiman wa xadiidan aabbihii xumaan ka galay, ubadkiisuunbaa ka jaray. Taasi wax hubaala weeyaan. Ninkii jarka ka laalaadinayey aabbihii, aabbihii wuu ku qoslay markuu dilayey aabbihii oo indhala. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Wuxuu la yaabay aabbahan la dilayay qoslaya. "Waxaan ku qoslayaa," buu yidhi, "sida adigana inankaagu jarkan kaaga tuuri doono." Marka waxaynu sugaynaa isagoo laga yaaba inaan aabbihiin iyo hooyadan meelay ku nool yihiinba waru haynin, ayaa waxaynu doonaynaa haddaynu aabbihii hooyo nahay inay caruurtu ina wanaajiso oo ay weliba si wanaagsan inoogu baari samayso, dabeedna aynu qaylino hadday inoo baari samayn weydo. Arrintaas waa khata dhinaceenna ka jira. Waalidka waxaa laga rabaa inuu marka hore waalidka ixtiraamo. Haddii ay dhinteen laftooda, bariga wuu soconaya, waa inuu u duceeyo, waa inuu sadaqado bixiyo, waa inuu saaxiibadii xidhiidhiyo. Birul waalidiinku ma dhammaado. Qodobka saddexaad, marka aynu labadaa qodobe hore soo dhammayno oo shareecadii Ilahayna subxana wa tacaala gudanno, waalidkeenna u baari samayno, qodobka saddexaad ee laynaga doonaya waxa weeyaan inaynu raxmad carruurta tusno. Halka aynu dilayno ama aynu caayayno ama aynu maagayno, inaynu ku bedelo raxmad. Oo raxmaddu anwaac badan bay yeelanaysaa. Hadalkaa kow ka ah. Waxaa kow ah inaynan aabbaba ku odhan ama hooyaba ku odhan. Waxyaabaha maanta dadkeenna ku badan waxaa ka mid ah hooyo la leeyahay ilmaheedii weligeedba hooyo iguma odhan, ama aabba aan carruurtiisii weligiiba aabba ku odhan. Oo waxa weeyaan warkaagaasi iyo naataadaasi iyo naatiimeeda iyo alfaad ama kelmado runtii mansuucu raxma, naxariista laga siibay baynu isticmaalaynaa. Arrimahaasi waa arrimaha carruurteenu naxariista ka diray weeye. Waxaynu doonaynaa carruur naxariis badan, naxariistana innagaa kala dagaalamayna. Arrinkaa isagii waa in aad iyo aad looga taxadiro oo naxariis loo sameeyo. Waxaa ka mid ah naxariista la samaynayo alqubla, in la dhunkado carruurta, in la dhunkado oo naxariis loo sameeyaa waa arrinta sababaysa inay carruurtu kaa soo horyaacdo. Waxay dareemaysaa in aan carruurtan la jecel yahay bay dareemaysaa. Qalbigaa wada hadla, afkuma wada hadle, qalbigaa wada hadla. Ilmaha yar ee aan weli hadlin ee daragadda ku jiifa, bal waxaad samaysaa maag, yacniga giir iska kiciyo maag, wuu ooyayaa. Bal qosol, wuu kula qoslayaa. Maxaa ilmahan yar ee aan af Soomaali garanayn ee aan alfaadan garanaynin sababtan uu u gartay naxariistii raxmadda waa maxay? Waxa weeyaan naxariistaa qofka qalbigiisa marka hore ku jirta. Naxariistii qalbiga ku jirtay umaad dhaqaajinaysaa, dabeetana waxa qofkani wuxuu noqonaya qof naxariistii kaa dareemaya adiga. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah intaas oo dhan ay koobsanayso xadiidkii Nebiga alayhi salaatu wasalaam. Ninka saxaabiga ah markii uu Xasan iyo Xuseen ka soo horyaacay nebiga u dhunkaday, wuxuu ku yidhi, "Carruurteena maa dhunkataan?" Dabeetana nebigu alayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi, sidaa naxariistu haddii qalbigiina naxariistii laga siibay, waxaad moodaa haddaynan carruurta u naxariisan inuu bila naxariis noqonayno oo naxariistuba ayna qalbigeena ku jirin. Waxaana hubaal ah markaynaan run isu sheegayno, naxariista ay ubadkeennu inaga waayey dadka kale inaga helayaa inay tahay naxariis beena, waa been weeye. Naxariista runtaa waxay ahayd in xaaskaaga iyo carruurtaadu kaa helaan. Labadaasi markay kaa helaan ayuunbay ummadda kalena naxariista kaa helaysaa, laakiin taa dadka kale u sheegaysaa waa matalaad, waa been, maaha naxariis runa. Waxaa ka mid ah waxaa cajiib ah oo intaan arrintaa kelmaddaa ku xasuustay. Runtii kelmaddaas xali baaban xusayey. Waa runtii kelmad dadka mujtamaca maanta ku dhan. Ilmihiisa wuxuu la dhaqmayaa sida waraabuhu eryanaya.
Islaantu markay guriga soo gasho, carruurta way kala dilaysaa, waa kala ereysaa. Laakiin waxa cajiib ah, dadka kale markuu la jaago, qofkaasi waa qof aad u naxariis badan oo aad iyo aad u ixtiraama. Gurigiisana waraabuu ka yahay, meelaha kalena wuxuu ka yahay wax aad u naxariis badan. Matalan, tusaale yar baan idin siinaya arrintaa. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay fahmi waayaan. Tusaale aad ku fahantaan baan idiin sheegaya. Dadku inta badan marka telefoonay sitaan, hooyada marka ilmaheedu soo garaaco, maxay ugu say ugu jawaabtaa? Waxay ugu jawaabaysaa: "Maxaad doonaysaa? Dad baan la joognaa, maxaad noo soo garaacaysaa?" Aabbaha marka telefoonka lagu qof kale hadduu soo garaacana, maxay ku odhanaysaa? "Ha heblaay, walaal, iska waran?" Si macaan bay ula hadlaysaa. Aabbaha waxaaba ka daran, telefoon baa ku soo dhacaya, waa saaxiibkii ama waa nimay isku meel ka wada shaqeeyaan. Wuxuu af labadii wuxuu dhawaaqaya aniga kelmadiis tare: "Ahlan wasahlan fulaan, iska waran hebel." In yar kadib baa waxaa soo garaacaysa xaaskiisii. Wuxuu ula hadlayaa kama inaanay isgaranayn. "He, maxaad doonaysaa? Ya, maxaa jira? Maxaa haye?" Bal isu wada tijaabiya, qof waliba ha istijaabiyo. Waxaa fiican qofku inuu dhiig iska qaado oo uu yidhaahdo: imise balaas baa kugu jira oo naxariis darra ah? Gabadha waxa laga yaabaa igu soo celi, amaba inaanu ka qabanna uu ku baktiyo, siida ku taabto, ama inuu silence ka geliyo. Waa maxay? Naxariis baan qalbiga ku jirin. Marka waxaynu u baahan nahay in qalbiga naxariista lagu kordhiyo oo aynu naxariis darradan badane aynu doonayno reerkii reer wacan inuu noqdo. Muxuu reerkii reer wacan kugu noqda? Naxariisba kaama hayo. Carruurtii maxay carruur noqotaa? Naxariisba kaama hayso. Marka qodobka aan aadka isu dul taagaya waxa weeyaan waa naxariista weeye. Qodobka afraad ee aan doonaya inayn wanaag wada samayno waxaa ka mid ah waa ammaanta weeye. Ubadka inaynu ammaanno. Ubadka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, itixaan buu dhacayaa, damiin baa tahay. Ma bedelan inaad ammaanto. Waxaad arkaysaa adduunka dadka runtii carruurtooda tarbiyadda ku wanaajiyaa, ilmaha uu soo gaxaynaya waxaa laga ilmihii oo la socda ayaad salaamaysaa, waad la hadlaysaa. Muxuu saacaddan buu inankaa ku ammaanaya yar wato? Inankan waxaa leedahay hebel waxa weeyaan wuxuu dhigtaa iskuulka dhexe, waxa weeyaan nin la mid yihi ma jiro, waa bright, waa sidan, waa sidan. Ilmaha yari muxuu dareemaya markaa? Nashaadka uu markaa dareemo ilmaha yari waxaa laga yaabaa inuu sanadkaa iskuulka inaanu mar dambaba dhicinba. Ta labaad, waxaa khalada yacniga inaad cataab maca alaakhariin, inaad carruurtii kaloo maqlaysa canaanato ilmihii. Canaantu marka horeba ma fiicna, laakiin haddana inaad khaladkiisa u sheegto iyadoo carruurtii maqlaysa waa khalad. Waxa weeyaan waa dullayn ilmahanaad, waad bahdilaysaa. Bahdilaaddu waa ceeb wey. Ilmaha haddaad doonayso inaad wax u sheegto, gaar la tag. Bal qolkaaga intaad ugu yeedho, fadhiga gaar ugu yeedho ama hurdadaba ugu yeedho, ilaa xaaraan kama ahee, intaad u yeedho waxaad tidhahaa: "Shir gaaraynu leenahay." Gaxeeyo hotel intaad geyso, wada casheeyo, waxaad tidhaahdaa: "Arrin baan doonaya kaala shiro, tacliintaadaan doonaya maanta inaynu ka wada shiro." Waa inaad arrin yacniga maalintaa kadibna bal eeg waxaa ku soo kordha. Mushaawara waxa la yidhaha weye. Marka qodobka lixaad waa almushaawara, inaad markaad ammaantii ammaantay, caydii iyo canaantii dadka dhexdiisana aad ka daysay, la tasho. Markaa gaar intaad ula tagto inaad tidhaahdo: "Waxaan doonaya maanta inaynu ka shirno, waxbuu dilaa ama reerku kala laaya," ama adna hadilunun markaad u timaado: "Reerkii buu kala laaya, ha ii dhiba bakooradda ama suunka ii dhiiba," uun ha odhanin. Bal intaad israacdaan hotel geeyo, waxaad tidhaahdaa intaad wada cashaysaan: "Ni waxaan doonaya inaynu ka wada shirro reerkan sidaynu wada maamuli lahayn." Gabadhii intaad gaar ula shirto waxaad ku tidhaahdaa: "Bal waxaan doonayaa sidii aad hooyada ula dhaqmi lahayd haddii islaanta isku adag yihiin." Dabeetana markaad talooyin badan siiso ood waaniso ood "Waan ku jecelahay, waxaan doonaya qof wacan noqoto, ma rabo inaad qof xun noqoto, in lagu habaaro ma doonayo," inaad alfaad wanaagsan oo naxariis la kula taliso, bal bil kadib waxa ku soo kordho qofkaa inaynu dabeeto eegno ayaa la doonaya. Arrinka toddobaad waa dhiirigelinta, tashjiica. Waxaa ka mid ah imka cashada aynu teegin oo kale waa tashjiic, hadiyaddaa ka mida waa tashjiic, ammaantu tashjiic ay soo gelaysaa iyada lafteedu inaad ammaanto. Waxaa ka mid ah matalan inaad ugu tagto iskuulkii ama madrasadii, oo waxaa laga yaabaa aabbayaal baa jira aan weligoodba iskuulka tegin. Ilmaha yari maalintaad aabbihii iskuulka ugu tagto oo weliba aad iskuulka ku tarxiibiso oo aad ku ammaanto oo aad hablihii iyo dhalinyaradii ama inamadii iyo galaaskiisii ugu soo gasho, tidhaahdo: "Fulaan waxa weeyaan, waar inankaygan ma taqaanaan?" tidhaahdo, waxaa laga yaabaa inankaas inuu galaaska nin qofka ugu sare, inantaasna inay galaaska inanta ugu sarreysa noqoto. Laakiin waxaa laga yaabaa inan sanadaba dhanba oo qofka secondary ka baxayaba iskuulkoodaba inaan aqoonin halku ku yaallo, inay hooyo uun daba biligbiliglayso ama yaro daba orodo, iyaduna weliba inay tagto marka macallinku u yeedho ama maamuluhu, waana qalad. Maalin aanu macallinku ogeyn waa inaad u tagto adigoo weliba hadiyad u sida, ood ugu tagto ood u sheekayso, cabaar la fadhido, briefka oo break time oo kale isku beegto. Waxaan leeyahay arrinkaasina waa dhiirigelin iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan atashaawur, waxa weeyaan inaad la tashato. Waxay yidhahdeen culimaadu tarbiya, waxaaba ka midaba inaad ku tirahdo xataa haddaad gaadhi iibsanayso, "Gaadhi noocee baan iibsadaa?" Haddaad alaab yar soo iibsanayso, "Hebel baa maanta inoo dooraya, bal alaabta noocaas ahee la doonayo." Waxaa laga yaabaa tii aad iibsanaysay tu aanan hadduu dooro in aad ra'yiga ku kordhiso, tirahdo: "Aabba, baltana ka waran?"
Laakiin waxaa laga yaaba hadduu tii aad doonaysa doortana tira oo tii hebel baynu maanta iibsanayna, oo kuwa yaryar weliba in arrintaa lagala talagalo. Kuwa waaweynna dee waxa weeyaan wax badan ba nin gidaar fadhiyo oo aan dantaadaba ogeyn oo idan iskuba reer ahayn oo ba waad la tashataaye. Haddaad inankaaga la tashato maxaa ku helaya? Haddaad xaaskaaga la tashato maxaa ku helaya? Laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan xaaska miyaa lala tashanaya? Yacniga waxaa la tashaday afdalu minka, adiga kaa sharaf badan oo kaa khayr badan baa la tashaday xaaskiisa, khayru khalqi illahi baa la tashaday. Waxyaabaha dhaqankeennu ina siinayo diinteennu inama siinayso. Midna ogaada, dhaqankeennu iyo diinteennu hadduu iska hor yimaado, dhaqanka wanaagsani waa diintu waafaqsan yahay, laakiin waa dhaqanka dadka aad adag isticmaalaan ee yidhahdaan waa dhaqankii Soomaalida hore, kaas anigu ma rabo, waayo diintu ka hor imanaya. Mushaawarada xaaska in lala tashado, Nebi Maxamed baa la tashaday sala Allahu calayhi wasalam. Weliba markaasi waxay ka saartay go'aan rag galo kii ugu adkaa bay ka saartay taladeedii. Waa maxay? Waxa weeyaan sulxu Xudaybiya wuxuu la tashaday Umu Salama. Waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii loo diiday saxaabadii ku waynu noqonayna, waa kii saxaabadu amar diiddo ku dhowaadeen inay sameeyaan. Ee Cumar lahaa miyaanaan xaq ahayn, miyaanaan diin ma cidiba xiiran weyday, cidiba noqon weyday. Umu Salama ayaa iyuu soo galay, waxay ku tiri macaynkaasaa ku haysata? Ha, wuu la tashaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi haba ha isdhibin, adigun xiiro. Qasab bay ku xiranayaan. Nabigu alayhi salatu wuu xiirtay, saxaabadu xiiratay. Go'aanka ayaa heli lahaa 10 nin hadduu la tashado markii may heleen. Waxaan kuu sheegayaa marar badan dumarka ayaa ka tala wanaagsan ragga. Waxaanu leenahay qiimaha dumarku leeyihiin Ilaahay siiyey waa inaynu ilaalino, waa inaynu ixtiraamno, waa inaynu xaqoodana siino. Waxaa ka mid a arrimaha degdega ah. Waxay yidhahdeen culimada dee adibada maskaxda ku takhasusay, waxay yidhahdeen qaybta degdega iyaga Ilaahay siiyeyba, su'aalaha degdega jawaabahooda dumarkaa helaa. Iminka hadday wax dhacaan markiiba gabadhu waa ka jawaabi karaysaa, laakiin adigu madaxaad qabsanaysaa, saacad baad ka soo fekeraysaa, waa laga yaaba go'aan wacan inaad hesho, laakiin waqti dambaad helaysaa. Waxaan leeyahay marka dumarka halala tashado, oo weliba ha lagala tashado arrimaha masiiriga ah ee loo baahan yahay reerka, waxyaaba caadifadda u baahan, iyaga Ilahay caadifadda ku kordhiyey, waxyaaba wax badan ha lagala tashado. Carruurtiina waa inta saas leega, iyagana ha lala tashado. Marka waxaan leenahay dumarkuna ha la tashadaan carruurtooda, oo iyaguna yay dumar ay saaxiibad yihiin la tashanine, carruurtooda ha la tashadaan. Arrimahaasi waxay markaa carruurta dhaxal siinaysaa inay baari noqdaan oo ay carruur wanaagsan inay noqdaan, oo markaa had iyo jeer la hadalkaa ka mid a inaad la soo hadasho hadday kaa maqan yihiin, oo carruurtaadii aanad muddo ka maqnaanin inaad la soo hadasho, oo marka aad la hadashana weliba aad si naxariis leh ula hadasho. Waa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay, waa laga yaabaa inay howlo badan kugu jiraan, laakiin waqti sii. Arrinka ugu dambeeya ee runtii aan ku gebagabeynaya, carruurta waqtigaaga wax ku yeelato. Guriga markaad timaado ha iska seexanin, guriga markaad timaado TV ha daawanin, guriga markaad timaado mobile iyo video ha ku mashquulin. Carruurta waxaad siisaa waqti, sii waqtiga, ama la cayaar ama u sheekee. Waxa weeyaan dhaqankeenni wanaagsanaa waxaa ka mid ah fiidka marka reerkiisu soo hoydo carruurta waa loo sheekeyn jiray. Beri baa waxaa jiri jiray dawaco iyo diin, beri baa waxaa jiri jiray waraabe iyo gorayo, beri baa waxaa jiri jiray. Waxay ahayd dhaqan baa lagu berayay, khiyaamadaa laga ilaalinay. Qofkaasi dawacada waxaa loo baray wax khiyaamo badan oo xun, kan waxaa loo baray diinka mid daacada, waxaa la berayay daacadnimada. Dawacadan waxaa loogu matelayay inay khiyaamada iska ilaaliyaan. Dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan wanaagsan oo tarbiya. Talabaad waxay ahayd af Soomaaliga lagu barayay. Waxaa ka mid ahaa carab jalaqda, waxaa la yidhahda inagu u naqaano qofkaasi carab jalaq buu leeyahay ama qofka carab la'aanta waa lagaga biin jiray carruurta. Diin godgal godgore galgore godgal godigal maxay ahayd? May ahayn wax xigmad ku jirtay, waxay xigmad fiican baa ku jirtay, qofkan inaanu carab beelin ayay ahayd. Haddii laakiin aynaan warba uma hayna carruurta sidaynu xoolka ugu ridnay, way iska weynaadeen oo halkaasi ka baxeen. Arrinkaa isagaana in laga taxadiro. Carruurta markaynu sidaa u ilaalino oo ay dee ugu horreysay cabsida Ilaahay, inuu diinta barno iyo tacliintoodii kale inaynu barno iyo arrimahaasi dee aynu taqwada la socdaan, waayo inaad Ilaahay kaga baqdo xuquuqdii uu kugu lahaa aad u wada fuliso, oo ay ka sii horreyso inaad magac wanaagsan u bixiso sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina faray, ee aad intanna mucaamaladeennii aynu maanta ka hadlaynay aabbiyo hooyadu lahaa inaad kula dhaqanto. Carruurtaasi waxay noqon carruur kugu kalsoon, kula tashata, kuu timaada, ku jecel, weligood aan ku ilaawin.